Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fagaarta, fagaarta, fagaarta. Waxaan bayda aan dhigay baabacada iga maray, ma badbaa, ma webibaa, ma birbaa, ma dhagaxbaa, ma buurbaa, ma bambaa, ma hawdbaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud meeshii baabacada uu dhigay Addis Ababa, su'aal fara badanaa ka timaaday. Hadha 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 oo xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha hadhaadu fagaarta, fagaarta, fagaarta ma taqaana? Caguu wax ka day Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynehen uu soo cararay. Xasan Samatar wuu heesay, wuxuu yidhi: "Laanwiin maboora beengaa ogaadey, ilintay borooji biyahan dareertay." Nin weyn ma oynaayo, beenay ahayd, shabeelaa i koray, ma dhuusaayo. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud dhiiq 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 uu siiya dhuusada intan ku dhacday. Haddaan idinkaga sheekeeyo odayga xalay ilaahi maantay waan u geli doonaa. Waxaan ku hormari doonaa sheegadee, sheegadee ayaan ku hormari doonaa. Daawadayaal, dhegaystayaal, jaamacadda SMC haddaad ku taxnaydeen maalmihii lasoo dhaafay, mar dadku ay wareereen, ay dhaheen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma la ceejiyey? Imaaraadkoo la weeraray ma aynan arkin, tacsi isagoo diraay lama arkin, dastuurkii kama hadlin. War ra'iisul wasaarihii xagguu aaday? Su-aashaasay dadka isweydiiyeen. Annaga waa soo galnay, waxaan dhahnay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskaa laga soo eriyey. Markuu shaqo la'aan noqday, Turkiyuu yimaaday, bidaarta ayuu beeranayey. Waxaan marka idin dhahnay, ra'iisul wasaaraha hadduu Xamar ka soo dego isagoo koofiyad wata, ogaada waxaan idiin sheegaynay inay dhab yihiin sunnada. Koofiya barawani hadduu soo xidho, Ilaahay dartiisii iyo Nebi Maxamed sunnadii calayhi salaatu wasalaam inuu oofinaayo ama uu fulinaayo ama uu dabaqaayo, Xamse Cabdi Barre uma soo wataan idin dhahnay. Bal aan eegno, sheegadee horta, ra'iisul wasaarihii ma ka soo degay magaalada Muqdisho isagoo koofi barawani wata? Sheegadee. War ninkan ma yahay Xamse Cabdi Barre? Koofiyadda ma macallinka lugeeyaa u soo geliyey? Anigu waa ogahay, waxaad dhihi doontaan macallinka lugeeyaa u soo geliyey koofiyadda. War ra'iisul wasaarihii ma yahay ninkan Cabdi Xaashi Aadan Madoobe la fadhiya? Cabdi Xaashi bilaa koofiyad waaye, laakiin Xamse Cabdi Barre koofiyad ma xiran yahay? Sheega dee. Wallaahi, wallaahi bilaahi umaana soo gelin koofiyadda aniga. Aniga macallinka lugeeyo ah shuqul kuma lihi, waxba uma soo gelin aniga. Yaan la inabin, hahey, yaan la inabin. Markii aan dhahay warheedhe, ninka tima beerashuu ku maqan yahay, shaqadana waa laga soo eriyey, Damuljadiid maxay dhaheen? Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraheenna ilmihiisii iyo qoyskiisuu aaday. Ilmaha iyo qoyska Masar ay jireen ma Turkiya ay soo aadeen? Goorma, goormaa laga tegay warkaas? Waa yahay, horta waad iga haysaan see weeye. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa wixii ka qabsaday ayaanu diiradda saari doonnaa, balse laakiin waxaan ku hormari doonnaa wararkoo kooban. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Damuljadiid ciidamada Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha keliya ma ugaarsan doonaan, xitaa Badbaado Qaran dil baa u qoran aan ku dhahay. Badbaado Qaran qolyihii la dhihi jiray, Soomaalida qaarna ay u taqaano balaayo qaran, dil baa u qoran. Xalay maxaa dhacay marka? Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markuu aadayey, xilka uu ka xayuubiyey saddex nin oo Abgaal ah oo Badbaado Qaran ah. Nin waxaa la yidhaahdaa Cali Xuubey, nin waxaa la yidhaahdaa Sanay Cabdulla Gaab, ninna waxaa la yidhaahdaa Masdile. Waa kuwii ay ku faanayeen Abgaalka Badbaado Qaran. Jagooyin keliya lagama qaadin. Maxaa lagu sameeyey? Buulna waa laga dhigay, ciidamadoodiina waa lagu kala darsaday, waa lagu dhidhifsaday. Waayahay, ugaaskii Cali Gaaf ama nabadoonkii Cali Gaaf oo dhahaya Muuse Suudi oo marinaayo ka soo baxa, mar badanaa dhahday Maxamedow soo bax, Farmaajow soo bax, adigana soo bax. Ma maqasheen ninka garka weyn leh? Waay, raggii buulna waa laga dhigay, hubkiina waa laga dhigay, ciidankiina waa lagu kala darsaday. Maxaa dhiman marka? In la dilo bas. Haddii hubka lagaa dhigay, jagadii lagaa qaaday, intee ku noolaanaysaa? Sanay Cabdulle Sheekh Shariifu u galay. Waayahay, horta warkeenni ma soo baxay? Sheega dee in Badbaado Qaran la layn doono saraakiishooda. Shahma Cabahoraa loo dilay, soo ma ahayn? Waayahay, Damuljadiid barashaa idinku dhiman. Maantay waxaan dhihi lahaa waxay qabteen saddex boorsooyin oo bambooyin ah. Isla Damuljadiid ayaa u waday Marinaayo. Muuse Biixi, Muuse Suudi markaan waa lagu socdaa step by step, step by step. Xaaji Muusow, waxbaa kugu soo socdaan, hurdaan kuu sheegayaa. Markay fashilantay waxay dhaheen boorsaan qabanay Damuljadiid. Way soo bandhigeen sidaan rajaynaya maanta. Labada kale xaggee aadeen? Ayaga hala weydiiyo. Muuse Suudi bay ku maqan yihiin. Muuse waa laysa soo hayaa, anuu waxba kuu qarin maayo. Halka loo yaqaano Galcad maantay diyaaradaa duqeeyey, Shabaab ayaa joogaa la yidhi, laakiin Shabaab halna ma joogin marka la duqaynayo. Saddex meelood ayaa la duqeeyey. Ceelmatoor meelay dhahaan Galcad waa xaafadii Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisu ay deganayd. Nin meesha xorayn waaye ayaa wuxuu ku leeyahy Baydhabaan xoraynaya phase two. Xasan Sheekh Maxamuud macnii nin fayow ma ahan. Ceelmatoor meelay dhahaan iyo meel garoonka ah oo diyaaradaha ay ku degaan laakiin aan dhisnayn iyo suuqa ayay duqeeyeen. Masaakiin iyo ganacsataa ku baaba'day, Shabaabkana koray ka daawanayeen, waxba ma gaarin iyagu. Waaya, Galcad waxay ku taallaa gobolka, ma arkayse, Galmudug ayay ku taallaa. Ilaalada madaxweynaha Soomaaliya mid ka mid ah ayaa isagana la dilay, ka waa looga siiyey, waa la shirqoolay. Yaa dilay? Qorigiisuu soo qaatay, xaaskiisuu u yimaaday degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Islaantii marka uu kabi kabi la sameeyey, kubaangush maa lahay, jiki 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 naagaa dhahaysay, jiki jikili jikli, wax noocaasa. Markii kabi kabi hadha hadha ay sameeyeen, waxay tiri cabitaanaan kuu keenayaa, isug. Cabitaankii qasitaankiisi aan kugu maqanahay markay dhahday odayga cabitaana lagu soo wadaa, waa xaaskiisii ah, waa loo soo dabamaray, dhag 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 dhag, waa la dilay. Gurigiisaa lagu dilay isagoo hadha hadha sameeyey, caanana aan cabbin, biyana aan cabbin. Waxaa lagu yidhi aakhiro hore ugu kaadi, aakhiro hore ugu cab. Waxaa shirqooshay xaaskiisii sida la sheegay. Marka meesha waxaa weeye naagihii iyo nimankii waa la isdilayaa. Marka aamin wuu soo dhammaaday. Waxa uu ka mid ahaa ilaalada qaaska ah ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin idaacadda inuu ka sheegay Xasan ma ogi. Khamiistii macallin dugsi ayay qabteen ilaalada Mahad Salaad ee Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Dharcadkaasi Mahad Salaad macallin dugsi bay qabteen. Waxay ku yidhaahdeen saaxiib, waa kaa shakinay, yaa ku yaqaana, yaa la yaqaanaa, dad waco damiin. Nin cisbitaal ka shaqeeyuu wacday. Ninkii wuxuu yidhi waa la yaqaanaa ninkaasi, waa macallin dugsi, ummaddu waxbaraa, faraha ka qaada. Waayah, waxay dhaheen baaritaana noogu dhiman, waa soo baaranaynaa. Waayahay baa la yidhi. Way kaxaysteen, magaalada meel bannaankeeday geeyeen, haddana way soo wareejiyeen, Suuq Liif meelay dhahaan oo Madiino ku taallay keeneen. Haddana markii dambe, ma arkaysa, macnihii CID da lambar 4 ku taalla dhabarkeeday macnihii geeyeen. Waxay dhaheen moobeelkaaga keen, waa baaraynaa, passwordkana noo sheeg, fur moobeelkiisi. Waxaa weeye inta fadhiisay dheheen derbiga CID da gudaheeda maahan, derbiga waa derbiga CID da. Moobeelkii uu furay, uu u furay, waa baaraynaa, kugu soo noqonayna ay dhaheen. Ninkii meeshaa lagu abaadiyey, waxba sooma socdaanba. Markii saacado uu fadhiyo Maqrib la gaaray baa nin uu yaqaana meesha ku soo maray. Warniyo macallinow, maxaad inta u fadhidaa? Niman meeshaasaa igu dhegan, saasay dheheen, meesha maanta o dhan ay soo wareejiyeen, waa ku baaraynaa bay dheheen. Warniyo, ninka nimankaas tuugay ahaayeene, kugu soo noqon maayaane, moobeelkay u danlay Fardowsa. Isla markii shirkadii wacay, waxaa lagu yidhi lacagtii ku jirtayna moobeelkaaga waa laga shubtay, kaarkaaga waa eber, moobeelkaasi waxaa weeye eber waay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, dowladdii dhammayd, moobeel in ay dadka ka dhacaan oo ma arkaysa waa ku baaraynaa ay dhahaan ayay ku soo urudhay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay noqotay. Magaalada Muqdisho nin ma arkayse macnihii naag qaba ayaa naag caruur leh, laba gabdhood, waxaa la sheegay gabar 18 sano jir ah iyo gabar 10 sano jir ah safuu ka maray. Waaba aabbahood waayaba. Sababtay tahay gabadhan haddii adigu aa qabtid carruurtay dhashay, waxaa weeye haddaadan adigu dhalin waalid baad u tahay, wayse kama jebisid. Marka macnihii wuu kufsaday baa la yidhi sida warka loo dhigaayo. Marka arrintaasi baaritaan in la geliyana muhiim waaye. Ma arkayse macnihii xaajadu waa hadhahadha. Isla magaalada Muqdisho laba abukaate, avocato ayuu dhaaf Ingiriisiga, oo ma arkayse la yaqaano, nin la yidhaahdo Daahir Carab iyo nin la yidhahdo Abukato Dudaaye oo caan ah. Waxaa la yidhi ma arkayse macnihii u dooda Sayid Cali Macalin Dawuud, lacag fara badan baa loo ballan qaaday. Difaaca la yidhi ninkan gabadha gubay ee ma arkayse macnihii sabab u yeela, qiil u yeela, ma arkayse macnihii inuu weelan yahay baa la sheegay. Wad baa la wada. Waxay ku yidhaahdeen annagu hawshaan ma geli karno, diyaarna uma nihin, mana rabno inaan difaacno Sayid Cali, ma arkayse ninka la yidhaahdo. Marka horaana shan abukaate ayaa loo eriyey oo yidhi Sayid Cali maxkamadda la soo taago. Maxkamadda gobolka Banaadir aa erisay. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Marka waxaan u gudbi doonnaa hadda iyo Addis Ababa. Marka maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay, meelahan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqda. Ma ilowday sheekadii mahmahdii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago. Wareedhe, sida Farmaajo oo kalea dalka loo hogaamiyaa, qabka loo ilaaliyaa, dallad lagugu wadaa. Markaad dal kale aad tegtid, haddii kale daba dhiibataa noqonaysaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib daraa ku dhacday, habaar baa ku dhacay, way ku degatay baan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka macnihii isdulleeya dadkiisii, macnihii damca in qabkooda uu hoos u dhigo oo islaamnimada ku faani waaya, Ilaahayna wuu dullaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa isdulleeyey, Soomaali buu dulleeyey, sharafkii Soomaaliyeed buu meel uga dhacay. Eebe isaguna waxaa weeye meel walbuu ku dulleeyey. Mayd u foorarsade, mayd u foorarsade, sharaf xume, sharaf xume, sharaf xume. Cirada aabbi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurti mooyaane. Caynkaasna waxaa lagu matalay odaygii Sheekh Xasan Jimcaale. Muxuu sheegi doonaa? Shir jaraa'idan qabanaa buu ku leeyahay. Waaya, sheekada Addis Ababa ka dhacday inay dhacayso anigu waan rajaynayay. Wixii dhacay baan kuu sheegayaa. Marka seen u sheegaa?